Bas u dhagay wiigii la soo wiigan hadda aan soo dhaafnay aakhirkiisii, wasiirka gaashaandhigga oo hanjabay yaan rabaa ayadan inaan wax ka yidhaahdo. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi qof Xamar qora ku qaadan karta male, on behalf the wasaaradda gaashaandhigga anaa ku hadlayo. Wasiirka waxaan u malaynaya xafiiska personal oo ku shaqeeyo iyo Xamar isaga darantaan u malaynaya. Waa run, xafiiskiisa hubla lama geli karo kiisa aan ahayn, laakiin magaalada Muqdisho wasiirku ammaankeedana ma sugin. Ha yeeshee kaba mid maaha hay'adaha ammaanka ee ammaanka u xil saaran, wasaaraddu ka mid maaha. Wasaaraddu hay'adaha ammaanka reer suga, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kaleba waxay ka mid yihiin wasaaradaha ammaanka horeer suga.
Kulan wacan wanaagsan qayrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan ku soo qaadan doonaa kulanka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Salah Axmedoobe ku yeelan doonaan magaalada Nairobi iyo qorshaha dowladda Kenya ee wadda ayaan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa shuruudaha laysku haysto ilaa hadda laysku mari layahay maxay yihiin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari oo tababaro cusub u soo xiray ciidamadii ugu tiro badnaa ee Jenaraal Cabdimadoobe ayaan u soo xiray tababarkaasi, iyadana waa falqeyn doonaa. Somaliland ictiraafkeedii oo god ku sii dhacay kadib markii dowladaha China iyo Turkiga iyo Soomaaliya ay ka soo horjeesteen aqoonsi la siiyo, arrintaasna waa falqeyn doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay Balad Xaawi iyo gobolka Gedo meesha hadda ay wax marayaan, dagaaladii Garbaharey iyo xaaladooda ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray Belfo Garcia. Waxaan ka hormaraynaa xaaladii ugu dambeysay ee dhanka iyo waxaan ka hormaraynaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi, laakiin hadda ayaa weli qodobadii la isku mari layahay intaysan kulmin ka hor. Haddii qodobadaas la isku fahmo way kulmi doonaan sida la sheegay magaalada Nairobi isbuuca soo socda ayaana la rajaynaya inay kulmaan. Qodobada ee dowladda federaalka Soomaaliya soo jeedisay, Axmedoobe wuxuu ku sugayaa magaalada Nairobi. Qodobada dowladda federaalka Soomaaliya ay soo jeedisay oo saddex ah ayuu Axmedoobe qodob ka mid ah diidan yahay. Saddexdaas qodob waxa waaye in Axmedoobe oo laalo doorashadii ee markaas oo qabsaday ee asaga keligiis isdoortay in la kansalo, madaxda maamul goboleedyada oo la mid noqdo, in doorashada qofkii codka dowladda uu kala shaqeeyo, iyo in markaasi oo raaligelin ka bixiyo ciidamadii Raas Kambooni uu ku laayay. Saddexdaas shuruudood ayay dowladdu soo bandhigtay. Ee laba ka mid ah Axmedoobe aqbalay, laakiin mid ayuu diidan yahay Axmedoobe, waxaana laga marin xagga doorashada. Wuxuu yidhi doorashadii aniga aan galay oo maanta maxaa la yidhahdaa hadda sanad ku dhow ay ka soo wareegtay inaan ka tanaasulo ma suuragelayso yidhi. Arrintaasna wuxuu yidhi ma aqbali karo. Labada qodob oo ogolaada waxaa waye in ciidamada Raas Kambooni lagu laayo raaligelin oo ka bixiyo iyo inuu markaasi doorasho qof codka dowladda kala shaqeeyo. Labadaas wuu ogol yahay, laakiin wuxuusan ogoleyn inuu ka laabto doorashada. Qodobka laysku haysto waa qodobkaasi. Dhexdhexaadin ayana dowladda Kenya ka wadaa, si shakhsiya ayaana William Ruto arrintaas ugu shaqeynayaa oo la doonayaa in markaas loo xaliyo. Haddii qodobkaasi la isku fahmo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Nicolas Axmedoobe wuxuu kulmi doonaa magaalada Nairobi, heshiiskoodana uu dhici doonaa, waxaana la kansali doonaa Garbaharey ee doorashada lagu qaban rabay iyo qorshihii dowladda ay waday ayaa la joojin doonaa. Halkaasna Axmedoobe dowladda isku fahmi doona. Laakiin qodobkaas ayaa u eg midka keliya ee adag ee aan la isku mari doonin oo dhibaatadan ay ka imaan doonto ama heshiiska ama wadahadalka burburin kara. Ishaana ku hayn doonaa xaaladda meesha ay ku dambeyso. Gobol Gada haddaan tagno, gobol Gedo weli xaaladiisu waa adag tahay, dagaal waaye iyo cabsi, ciidamo tiro badan ayaa qolo walba soo dhoobeysaa. Garbaharey waxaa ku dagaalamay Shabaab iyo ciidamada dowladda oo dagaalkaasi weli wuu taagan yahay, inkastoo kooxda Shabaab laga adkaado ciidamada dowladda ee aagaas oo dhanba ay la wareegeen birta dheer ee dowladka magaalada Balad Xaawi ay gacanta ku dhigeen. Haddana waxaa laga baqay inay mar kale soo rogaal celiyaan oo weerar ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda halkaas ku sugan. Cabsi dagaalna way jirtaa Balad Xaawi iyo dhankaasna. Waxaa leeyahay waxaa aad markaas u doonaya inay soo weeraraan Maxamuud Sayid Aadan iyo ciidamo Etoobiyaan iyo kuwo Soomaali iyo Boolis iyo kuwo kale isku darsan oo doonaya magaalada Balad Xaawi inay soo weeraraan. Laakiin dadka siyaasiyiinta ah ee waxaa la indhaindheeyo siyaasadda ama wax qiimeeyo waxay leeyihiin haddii Axmedoobe maanta dagaal ku qaado gobolka Gedo, dhan walba ha noqotee inuu xukumo way adkaan doontaa, maadaama dadka deegaanku ay aaminsan yihiin qabiil qabiil ku soo duulay inay tahay baasha. Waxay leeyihiin Liyu Booliska dowlad deegaanka ka yimiday waa qabiil, kuwa ka soo duula Kismaayo iyo Dhobley iyo Afmadow waa qabiil. Marka hadday qabiil qabiil tahay, annaguna qabiil ahaan soo difaaci doonaa, dagaalkuna dagaal qabiil isku bedeli doonaa. Arrinta marka Axmedoobe uu la yaabay waa midaas, in dagaalkii qabiil loo bedelay oo xaaladdu ay markaas weji kala yeelanaysa. Hadhow marka dadkii deegaanka oo qabiil ah iyo ciidamadii dowladda oo isku dhinac ah in markaasi ay toos ula dagaalamaan ayay noqonaysaa Axmedoobe. Marka arrintu ka shakaseen waa arrintaas. Wuxuu kaloo la qilaayay Axmedoobe u suurageli lahaa in Garbaharey lagu qabto maxaa la yidhahdaa doorasho oo sida bisha soo socoto 23-keeda in lagu qabto ayaa laga baqayaa. Taas ayuu markaasi shaki ka qabaa, waana midda uu hadda wada hadallada ugu jiro oo rabo inuu ka sii hortago. Marka gobolka Gedo xaaladeeda saas u cakiran tahay, ishaana ku hayn doonaa wixii ka soo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, taliya Cabdimadoobe ayaa ciidamada ugu tirada badnaa tababar u soo xiray.
Muddooyinka lasoo dhaafana tababar ugu socday Samakaab iyo deegaano kale. Waxaa la arkaya Cabdimadoobe asagoo hubka tijaabinaya oo ciidamadii dhex joogo, tababar usoo xiray, meel fiican ay wax u marayaan. Waxaana la sheegay in heegan buuxa la geli doono, maadaama 25-ka Agost ay beri ku beegan tahay maalintii 2 sano ka hor lagu xoreeyay ciidanka Somaliland Gooja Cadde iyo Samakaab iyo Goor iyo Ari Cadeey iyo laskala Guumeys iyo layskala baxay ee og lasula tegay ee Faysal Cabdi Bootaan gacanta lagu soo dhigay ayay markaas ku beegan tahay. Marka maxaa laga filan karaa? Wax weyna laga filan karaa beri Somaliland. Shalay Shangeed ayaa dagaal kooban ka dhacay, waxaana laga yaabaa beri oo 25-ka Agosto in haddana dagaal uu dhaco oo Somaliland isku daydo hadalkii, maadaama ay xusuusan yihiin wixii jab ka soo gaaray iyo dhibaatadii soo gaartay, maadaama ay og yihiin inay weerar kusoo qaadaan. Marka ciidamada maamulka Waqooyi Bari heegan buuxa la geliyey, kuwa hadda tababarka loo xiray maanta xitaa qaarkood jiidaha la geen doonaa, hubkooda waa diyaarsan yahay. Durbe inay markaas xuduudka ay tagaan oo Somaliland ay la wadaagaan oo Boqorarkeyn iyo Qorlugud iyo dhulkaasoo dhan in la geeyo, difaacyo ay galaan ayay u badan tahay, maadaama laleeyahay wax walbaa dhici kara beri, layskuma haleyn karo. 25-ka Agost mar walba niyadda Somaliland midaan ka go'inin waa mid xasuus gaar u leh ragga maxaabiista ee magaalada Laascaanood ku xiran oo xasuus gaar u leeyahay, dadka maxaa la yidhaha baxsaday ayuu xasuus gaar u leeyahay, kuwii dhaawacmay oo xasuus gaar u leeyahay, hubkii iyo tiknikadii la qabsaday iyo wixii maxaa la dadka Somaliland maskaxdooda ku guuxayo ay xusuus gaar u leedahay, reer maamulka Waqooyi Bari oo ayaguna markaas taariikhda halkaas ka dhigay ayay xusuus gaar u leedahay. Marka 25-ka Agosto shaki la-aan waa laleeyahay in Somaliland ay dhaqaaq samayn doonto, weerar inay soo qaado rabaal celisana laga yaabo. Marka heegankaas ayaa jiro. Maamulka Waqooyi Bari waa kan hadda wax ku mashquulsan yahay doorashadii madaxweynaha, wixii kale waa soo dhamaadeen, gudoomiye baarlamaan, labadiis ku xigeen, xildhibaanadii, arrintaas oo dhan waa isku soo dhamaatay. Maamul rasmi ah halkaas ka dhismay. Waatan hadda Farmaajo iyo maxaa la Qorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre toos hambaliyada usoo dirayaan oo leeyahay war wixii waa hirgeleen, baasha waa isku toostay. Marka xaaladaasina waa xaalad jahwareer leh. Cabdiraxmaan Cirro iyo Sayid Cabdullaahi Deni arrintaas way laqla-yiin, waxay leeyihiin arrin suuragal ah ma ahin, waana in arrintaas go'aan ka gaarnaa ama aan ka hortagnaa inta aysan nagu maxaa la yidhahdaa dowladoobin maamulka Waqooyi Bari. Laakiin ma suurageli kartaa? Waqti laga hortegi kara ma la joogaa? Mase xaaladda goor xeeriya fandhaal kala dhaceen waa markaan kadib waxba lagama qaban karo, waa in laga leexdaa. Labadaas mid ayaga u taala, waa go-aankooda. Laakiin maamulka wuu hirgelay. In wax hadda kadib dood ah ama isqabqabsi ah ama muran ama dagaal hadda la doonayo in markaas lagu soo weeraro dadkaas natiijo looga keeni karo ma jira, dadku aaminsan yihiin, maadaama nimankan ay hirgaleen, maamulkoodana noqdeen, budgetkoodana dowladda ay ka qaadanayaan, waxbarashadooda iyo mashaariicdooda la hirgelinaya, xabsiga ay codsadeen loo dhisay, isbitaalaadkii wixii dhan hadda la dayactiray, madaxtooyada loo dhisay dhismo ku socdo, jidkii Samakaab ka baxay ilaa iyo kuwa hore dhismo lagu bilaabay. Xaaladdu isbedel weyn ayaa ka socota. Marka maamulkan waa tilaabsaday wuuna tegay leeyihin dadku, waa ina marka maamulada kale ay si ayaga ula mid ah inay ula joogaan oo dhibaatada iska daayaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho diyaar garowgaasi ciidan ee halkaasi ka jiro. Haddaan tagno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahda Somaliland, aqoonsigeedii maalmihii lasoo dhaafa, aqoonsiga Somaliland Maraykanka oo yaala waa kana, waxa waye hadalhayn badan ayaa suuqa la geliyey. Dowladaha China iyo maxaa la yidhahdaa Turkiga iyo Soomaaliya ayaa si toosa dowladda Maraykanka ugu diray inay ka waantoobdo dowladda maxaa la yidhahdaa Maraykanka xadgudubka madax banaanida oo markaas ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka waxaa la yidhahdaa arrintan way garowsatay oo hoos ayay u dhigtay wixii aqoonsiga iyo wixii markaas la buunbuuninayay. Waxyaabaha looga dan lahaa Somaliland aqoonsigeedana waxaa kamid ahayd in Falastiin shacabkeeda lasoo dejiyo, in maxaa la yidhahdaa Maraykanka saldhigyo laga siiyo Berbere oo dhulkaas ay la wareegaan. Howlo badan oo isbar socda ayaa markaas qorshe u ahaa. Laakiin markii dowladahan dowlado waaweyn ay yihiin ay qaylinayaan oo dowladda weliba laga jarayo Soomaaliya ay kamid tahay ay diidan tahay, ma sahlan in ictiraaf layska siiyo wadan. Midda kale, gobollo kooban waaye Somaliland hadda maanta intee wax lagu siin karaa? Waa gobollo kooban. Marka Awdal State iyo Salal dhulka waxay leeyihin waa go'ayna, anagana maamulaa noqonaynaa. Maamulka Waqooyi Bari waa kuwa Sanaag iyo Sool qayb kamid la go'ay, waxaa la yidhahdaa iyo Cayn ay maxaa kuu soo haray? Togdheer qayb kamid la go'en, waxaa kuu soo haray Togdheer oo aad qayb ka haysatid iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabo koobanaa soo haray, gobollo yar ayaa soo haray aan badnayn. Maroodijeex waa waxa la sameeyey, waa wax maamul gobol saxa maaha. Marka Saaxil iyo wax yaraa soo haray adiga. Marka waxaan leenahay aqoonsigu ma sahlan, aqoonsigu soo boodoy ah, iska gal ah, iska qaada ah ma jiro adduunka. Qorshe iyo bajeda wax loo aqoonsadaa. Marka qorshe iyo budget toos oo Somaliland loo aqoonsanayna ma jiro. Marka adduunku waa isku mashquulsan yahay. Maanta haddii laha wadan aqoonsatid, dhaqaalaha ugu horeeya ee wadankaas loo aqoonsaday waxaa laga rabaa dowladda aqoonsatid kow, dowladaha kale ka daba aqoonsadana waa laga rabaa. Marka Etoobiya iyo Maraykanka iyo Imaaraada u ordaye, saddexdooda dhaqaale ma siin karaan oo wadankaas dib u dhiskiisa ma samayn karaan? Waa maya. In la kala qaataa la rabaa, in wax loo sameeyo ama horumar loo sameeyo iska daaya, in ayaga gobol gobol loo kala qaybiyo oo la kala jaraa la rabaa. Qorshahaasaa socdo, ishaana ku hayn doonaa wax kasoo kordho. Barnaamij sheer garee, meel gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij mid kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.